Nimcaanna waxaynu leenahay Allah ha kugu gargaaro, Ilaahay ha kugu garab galo. Waxaad madax u noqotay raggii hore way iska wada gaboobeye, daayarta kula midka ah ayaad hogaaminaysaa oo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askarba leh. Nimcaan ciidankaa ka da'weyn, intii ciidanka uu ku jirayna waxaan u malaynayaa nuskeed inuu aqoon un waday, waxbarasho un inuu waday. Wixii aqoonahee nagu jirta inaanaan la dhimanin ee aanu ciidanka gelino. Daayartaa maanta taliskii iyo hoggaanka ciidanka la wareegtayna aanu ku taakulayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaynu kala soo qayb gallo xafladdan xil wareejinta ah ee sida fiican loo soo agaasimay taliyihii hore ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha maanta Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo xilka ay kula kala wareegayaan inaynu kala soo qayb gallo dhammaanteen sharaf bay noo tahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan filayaa 30 sano inuu jirsaday amba 31 mid ahaan. Taariikhda waxaan u malaynayaa nuskeed inuu Taani taliye ka ahaa nuskeed. Waxaan filayaa 15 sano amba 14 sano mid ahaan inuu taliye ka ahaa. Qadar alla weeye, meel fiicanna wuu soo gaadhsiiyey, tacab badan buu geliyey isaga iyo ragga saaxiibadii ah saraakiisha ciidanka la hogaaminaysay. Maantana meel fiican buu joogaa. Waxaanaynu rajaynaynaa in Ilaahay ku garab galo taliyaha cusub oo nin da'yar ah. Nimcaan ciidankaa ka da'weyn, intii ciidanka uu ku jirayna waxaan u malaynayaa nuskeed inuu aqoon un waday, waxbarasho un inuu waday. Taasi maanta waxay ka muuqan doontaa oy dhiig cusub u noqon doontaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa cusub. Waxaan rajaynayaa saraakiishii hore, ragga maanta shaqada haya iyo kuwa shaqada ka fadhiistay ee anigoo kale ah, wixii aqoonahee nagu jirta inaanaan la dhimanin ee aanu ciidanka gelino. Daayartaa maanta taliskii iyo hoggaanka ciidanka la wareegtayna aanu ku taakulayno, sababtoo ah waa danteennii weeye. Haddaynu kaga tagno Nimcaan oo keliya oo inta inagu hadhay aynu ku taakulayn weyno, innaguunbaa isdilay. Halkaa waxaan soo jeedinayaa wixii aqoon ahee ragga da'da ah ku hadhay inay ciidanka ku sabootiyaan oy geliyaan. Waxay ila tahay hadal intaa ka badan inaan halkan loogama baahnayn. Nuux waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay muddada dheer eed ciidanka soo hogaaminaysay Ilaahay ha kaa jasaa siiyo. Nimcaanna waxaynu leenahay Allah ha kugu gargaaro, Ilaahay ha kugu garab galo. Waxaad madax u noqotay raggii hore way iska wada gaboobeye, daayarta kula midka ah ayaad hogaaminaysaa oo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askarba leh.
Markaa dadaalna waa lagaaga baahan yahay inaad ragga waayo aragga ah wixii aqoonee ku duugan aad ka soo quftana waa lagaaga baahan yahay. Allaha ku garab galaanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.